Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadnaq iyo ammaanba u jeedinaynaa. Allah islaamnimo, iimaan, nolol iyo nabadgelyo inugu gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo bishaa Ramadaan wuxuu inoogu dembi dhaafo, naartana aynu kaga xorowno, jannadiisana aynu ku gallo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa alqabuul, cibaadaadka aynu samaynayno inuu inaga aqbalo. Kelmaddeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay biidn illaahi subxana wa tacaala lix cibaado oo waaweyn oo ay tahay qofka muslimkaa ee bisha Ramadaan nolol ay kusoo gaadhay inuu kaga faa'iideysto oo aanu dayicin, si gaarana uu ilaashado o u calaamadsado. Cibaadada koowaad waxay tahay waa salaada. Salaaddu waxay leedahay faral iyo sunne. Ilaahayna subxaana wa tacaala salaada faralkaa buu ka jecel yahay salaada sunnaha ah, waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu waajibiyey. Qofka muslimkaahi salaadaha sunnaha sida taraawiixda iyo tahajudka iyo kuwa kale suu ilaalinayo si ka badan waa inuu ilaaliyo salaadaha faralka ah. Ilaahay baa yihi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa qumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, si gaarana salaada dhexe oo salaada casara u ilaaliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala isu taaga salaada dhexdeeda idinka oo khushuucsan oo quluubtiinu xagga Ilaahay ay u jeesatay. Raggu salaadaha faralka waa inay ku ilaaliyaan masaajidada, oo cidda loo yeedhayo marka la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa ragga wey. Dumarka iyaga guryahooda inay ku tukadaan ayaa u fadli badan. Salaada ay tahay faralka dabadii dadka muslimiinta ahi bisha Ramadaan dhexdeeda inay ilaashadaan oo ay ku dadaalaan waa qiyaamu leyl, waa salaada salaatuleylka ah. Ramadaantii marka aynu tukanayno aynu u naqaano taraawiix, hurdo haddii looga soo kacaana tahajud la yidhaahdo, waa salaatuleylkii Ramadaan la tukanayay un. Wuxuu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka salaadaasi tukada isagoo sharcinimadeeda rumaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo abaalmarin kaga doonaya, in loo dembi dhaafayo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka salaatuleyl tukada Ramadaan isagoo sunanimadeeda iyo sharcinimadeeda iyo waxa laga helayaba rumaysan oo yaqiinsan, Ilaahayna wax kaga doonayo, ikhlaasan u tukanaya, cid kalea waxba kaga doonayn, dembigiisii hore waa loo dhaafaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ramadaan ay usoo gasho ee ay baxdo iyadoon loo dembi dhaafinna waa khaasir, waa qof khasaaroobay. Guusha Ramadaan dhexdeeda la gaadho waxaa ugu yaro ugu hooseeya in lagu dembi dhaafo haddaana darajo kala helin. Markaa qofka wixii loogu dembi dhaafi lahaa dayacaya waa qof khasaaro ku socda weeye. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la gala salaada salaatuleylka taraawiixda ilaa uu dhammaynayo imaamku, imaam qura ha noqdo ama laba ha noqdaan, imaamka halkan cidda tukanaysa ayuunbaa looga jeedaa. Waxaa loo qoraa ajarka uu helayo qofka habeenkii oo dhan salaatuleyl tukanayay. Wuxuu si gaara rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkaasi lagu dadaalo habeenada la filayo Inay yihiin leylatulqadriga ama lagu rajo wen yahay. Oo wuxuu uhi: man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukadaa dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Marka waktiga salaadaasina waa kooban yahay, waana cibaadada Ramadaan dhexdeeda saa u qiimaha badan. Go-aan bay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala loo tala saarto iyo qalbiga oo xaggeeda loo soo jeediyo. Cibaadada labaad ay tahay dadka muslimiinta inay ku dadaalaan waa cibaadada bishani ay la gaarka tahay, waa soomka. Oo ma jirto bil kale oo soomkeeda la faral yeelay ama soom shareecadu sidiisa ay u faral yeeshay, miduu qofku isagu isku waajibiyo oo ku nadro ama kafaara ahaan ugu waajibo mooyaane, soom kale oo bil walba farala ama sanadkii wakti ka mida farala mar walba soomka Ramadaan aan ahayni ma jiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda faral yeelay. Ilaahay raxmaddiisaa ka muuqata oo inta la soomaya waxaa laga dhigay bil qura sanadka o dhan, 30 cisho ama 29 cisho. Faa'iidooyin badanina ay ugu jirto qofka sooma. Ilaahay dembi dhaafkiisa uu ku helo, suu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo iimaan ku soomaya iyo rumaysnaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doonayo, niyadiisa iyo ujeeddadiisu taa ay tahay, dembigiisii hore waa loo dhaafa. Ilaahay baa addoonka kaga raali noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu ku helayaa, oo albaabada jannada waxaa ka mid a baab la dhahdo baabu rayaan, walaa yadkhulu minhu ila saa'imuun, faida dakhaluu ugliqa falam yuftax bacda dalik. Albaabkaasi waxaa si gaara uga gelaya jannada dadkii soomi jiray. Markay galaanna waa la xidhayaa, cid dambe oo ka gelaysaa ma jirto oo loo furaya. Soomka qofka muslimkaa, soomka Ramadaan, ujeedooyinka loo sharciyey waxaa ka mid ah nadiifin iyo dahirid buu uga yahay dembiyada. Qofka qalbigiisa ayuu qolofridayaa oo daxalka iyo madowga iyo uskaga dembiyadu ay ku sameeyeen ayuu ka maydhaya. Nafta ayuu tababar u yahay. Dabeecadda, dhaqamada iyo akhlaaqaha wanaagsan ayaa qofka muslimka ahi sida la rabo hadduu u soomo uu ka baranayaa soomka Ramadaan. Raxmadda ayuu ka baranayaa khalqiga inuu u naxariisto oo nafla qaybsi uu u sameeyo dadka walaalihiiyo isagu wuxuu haysta aan haysan. Markuu dareemo culayska iyo dhibaatada ay leedahay gaajada iyo haraadka iyo tacabka iyo daalka soomka ka maraya. Marka qofka muslimka ah ee ka mida dadka lagu faral yeelay soomka Ramadaan waa qof kasta oo miyir qaba oo qaangaada, caafimaad qaba, negi, socdaal iyo safar aan ku jirin, ka maran waxyaabaha soomka diida ee dumarka khuseeya sida xaydka iyo nifaaska. Maalinka Ramadaan waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo inuu soomo ayuu Ilaahay ku faral yeelay. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muminiinay, waxaa laydinku faral yeelay soomka, asiyaam ashwaacadiya waa soomu Ramadaan, sida loogu faral yeelay ummadihii idinka horeeyey. Ujeeddada iyo xikmadda laga leeyahayna waa inaad ka barataan ood ka kasbataan soomka attaqwa, alla ka cabsi, iimaan, khushuuc, toosnaan iyo diinku dhaqan. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka maalin Ramadaan cudurdaarlaan u afura in qabriga lagu cadaabayo, iyo nooca cadaabkaasi uu noqonayo ah in qowlalada la dilaaciyo, qowlaladii uu xaaraanta ku cunay, kadibna cidhbaha laga dalooliyo oo lasoo laalaadiyo. Waa qofkii soomka jebiyey iyadoon la gaadhin waktigii afurkuu banaanaanayay. Kaan soomin bee soomba aan bilaabinna Kaba sii daran. Marka cibaadadaasi waa cibaadada bishan ay la gaarka tahay ee qofka muslimka ahi ay tahay inuu asalkeeda la yimaado, sifaadka wanaagsan ee soomka ay tahay inuu u yeelana inuu la yimaado. Soomka culimadu waxay dhahaan saddex buu qaybsamaa: siyaamu lbatni iyo siyaamu ljawaarix iyo siyaamu lqalb. Inuu qofku qalbiga ka soomo iyo inuu caloosha un ka soomo iyo in xubnahan muuqda uu ka soomo. Caloosha in laga soomo waa in la iska daayo uun wixii markii hore xalaasha ahaa ee soomka awgii loo xaaraantimeeyey, sida cunadii iyo cabistii iyo mucaamaladii ninka iyo xaaskiisa dhex maraysay iyo waxyaabaha lamidka. Soomka xubnuhuna waa inuu qofku iska daayo, xubnaha ka ilaaliyo waxyaabaha wakti kasta iyo meel kastaba xaaraanta ka ah, sida carabkii inuu wax hadal xaaraana ku hadlo, indhihiisu inay xaaraan eegaan, dhegihiisu inay dhegeystaan, gacmihiisu inay taabtaan, lugihiisa meel xaaraan markaa uu ku sameeyo ama tegisteedu ay xaaraan tahay inuu ugu socdo. Kaasina waa siyaam aljawaarix. Nooca saddexaad waa siyaam alqalb, wa huwa afdalu siyaami wa aclaah, waa soomka ugu fadliga badan uguna sarreeya, waa qofku inuu qalbiga ka soomo, taasoo looga jeedo inuu marka koowaad soomkiisu yahay ikhlaasan, ilaahay daraaddii inuu u soomayo, oo qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo niyada iyo qasdiga noocaasa, isla markaana qofku soomka uu ku khushuuco, qalbiga uu ka dhadhamiyo soomka. Soomku aanu noqonuun waxyaabaha soomka jebiyan inuu iska ilaaliyo aanu noqon, ee soomkiisu uu noqdo mid qalbigiisu uu ku dego, naftiisuna ay macaansanayso oo ay ku raaxaysanayso oo xalaawo iyo macaan iyo dhadhan uu ku hayo. Waxaanaynu ogsoonnahay qofka soomkiisu hadduu qalbigiisa taabto inuu qalbigu yahay hagaha iyo hogaamiyaha xubnaha. Waa ka nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qalbigu hagaago xubnaha oo dhammina inay hagaagayaan. Maxaa u sababa qof sooman oo wixii markii hore xalaasha uu ahaa ka soomani haddana inuu xaaraan ku hadlo, xaaraan daawado, xaaraan dhegaysto, xaaraan gacmihiisa ku taabto ama uu ku qaado, soomku aanu wax raada noloshiisa ku yeelan? Sababtu waxa weeye soomka ayaan qalbiga gaadhin, qalbiga ayaanu ka soomin. Markaa soomkeenu waa inuu noqdo soomulqalb, markaasaa caloosha iyo xubnuhuba si saxa oo sidii laynaga rabay laynagu faral yeelay ah ay u soomayaan. Cibaadada saddexaad ay tahay dadka muslimiinta ay bisha Ramadaan inay ku dadaalaan waa qiraa'atu kalaami rabbi alcaalamiin, waa qur-aanku oo hadalka Ilaahay ah in la akhriyo oo bisha lala noolaado. Bisha Ramadaan iyo qur-aanka xidhiidh gooniya baa ka dhexeeya. Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo sheegay qur-aanka in bil Ramadaan la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyey buuhi Ilaahay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leylat lqadri baanu qur-aanka soo dejinay buuhi Ilaahay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, leylatulqadriguna bisha Ramadaan bay ka mid tahay. In markaa qur-aanku uu Ramadaan soo degay nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo markii 24 Ramadaan ka midii ay tegeen buu qur-aanku soo degay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha la yidhahdo soo degistiisaa bilaabantay, ama ha la yidhaahdo Beytulciza oo samada ku yaala ayaa qur-aanka lagu soo dejiyo, kadibna halkaasaa laga soo tafaariiqeeyey. Taasi waa ta keentay malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam, waa fariinsidaha xagga Ilaahay uga iman jiray nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in Ramadaan kaste uu u iman jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii uu xagga Ilaahay uga keenay ay wada subcin jireen, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas: kaana Jibriilu yaأti nabiya calayhi salatu wasalaam fayudaarisuhu lqur'aan. Rasuulku uu iman jiray, markaasuu qur-aanka la subcin jiray.
Subcintu waxa weeye waa iska daba akrin, ma aha inuu midibo qeyb qaato oo dabeetana midba qeyb qur-aankii ka mida uu akriyo, intii kalena ay ka maqan tahay. Waa in intii kaasi uu akhriyey kan kalena uu akriyo, sidii oo layska dhegaysanayo mid waliba ka kale uu ka dhegaysanayo oo kale. Mudaarasadu waa taas. Marka sanadkii nebigu calayhi salaatu salaam uu geeriyooday laba jeer buu malaku Jibriil u yimi, sanadadii ka horreeyeyna hal mar buu iman jiray oo qur-aanka uu la subcin jiray. Dadkii wanaagsanaa bisha Ramadaan waxay u yaqaaneen shahru lquraa, inay tahay bishii dadka qur-aan akhriska badan iyo bishii qur-aan akhriska. Marka qofka muslimkaahi haddii aanu xataa qur-aanka hore u akhrin jirin, xaalka iyo dhaqanka noocaasa waa inuu bedelo oo bisha Ramadaan uu bilaabo qur-aanka akhrintiisa, isagoo weliba qur-aanka u akhrinaya sida ugu fiican oo ah in qur-aanka macnihiisa uu dhuuxo oo uu u fiirsado oo qur-aanka macnihiisu qalbigiisa raad uu ku yeesho, iimaan u kordhiyo iyo khushuuc iyo tadakur, ilahay inuu xusuusto iyo yowm alaakhir xaaladaha soo socda. Xataa qofku haddaanu qur-aanka tafsiirkiisa hore u aqoon, waa fursad fiican in bisha Ramadaan inta uu baran karo ee macnaha qur-aanka ka mida uu barto. Waana suurtagal maanta qur-aankii oo la fasirayo, weliba afkaagii lagu macnaynayo, ayaa moobilka aad sidato aad ka heli karta. Ugu yaraan markaa suuradaha gaagaaban ee qisaaru suwar la yidhaahdo, suuratu waduxa ilaa birabbi innaas, ayaa tafsiirkooda aad dhegeysan karta oo macnahooda aad baran karta. Waayo waa suuradaha dadku had iyo jeeraale ay ku tukadaan ee kusoo noqnoqda, oo haddii ay macnahooda bartaan arrintaasi cilmina uga kordhayo, iimaanna ay ka kororhsanayaan iyo khushuuc. Qur-aankana si miyira waa in loo akriyo oo aan la dudubin. Walihaada nebigu wuu nahiyey 3 maalmood ka yar qur-aanka in lagu khatimo, aqala min 3 ayaam. Cabdillahi ibnu Mascuud ninkii u sheegay muddada in ka yar inuu ku khatimayna wuxuu ku yidhi haddan ka haddi shicr, sida waa dudubin, dudubinta gabayga oo kalaa qiraadadaas. Marka ma aha inuu qasdigaagu noqdo dhammaynta un qur-aanka inaad dhamayso carabka aad marisa un. Qasdigu waa inuu noqdo qur-aanka macnihiisu inuu kugu duxo oo qalbigaagu uu ku khushuuco oo iimaan iyo alla kacabsi iyo khushuuc aad ka kororsato, qur-aanku uu raad kaaga tago. Ilaahay waa ku yihi fii kitaabi isagoo canaananaya kuwa qur-aanka maqlaya laakiin aan macnihiisu aanu quluubtooda galahayn, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka macnihiisa maxay ugu fiirsan waayeen weyaan macnuhu? Quluubtoodaa quful saaran yahay, gaalnimada iyo nifaaqa iyobaa quluubtooda qufulo, qur-aanku inuu galo ka qufulay. Dadkase qalbigooda iimaanu ku jiro ee qur-aanka si saxa u akhriya, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, yakhiruuna liladqaani sujadan, waa sujuudayaan, gaar ahaan markay soo maraan aayad sujuudda lagu xusay, iyagoo ooyaya ayay sujuudayaan oo qur-aanku uu qalbigooda raad uu ku yeeshay. Waana sida ay qur-aanka u akhrin jireen dadkii inaga horreeyey, qur-aanku noloshooda, quluubtooda iyo noloshooda guud ahaanba raadka fiican uu ku yeeshay. Ugu yaraan hal mar qur-aanka khatin bisha Ramadaan, qorshaha iyo nolol maalmeedkaagana ku dar qur-aan akhriska, oo qorshayso inta bisha Ramadaan qur-aanka aad ka akhriyayso, salaadaha hortood, salaadaha dabadooda, gurigaaga adoo jooga, gurigaagana baraka ayuu qur-aanku u noqonaya haddii aad ku akhrido. Cibaadada afraad ee dadka muslimiinta ay tahay bisha inay kaga faa'iidaystaan waa cibaadada atasaduq wa icaamu acaam. Waa deeq inuu yeesho qofka muslimka ah bisha Ramadaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ha badnaada ama ha yaraadee, wax ka mida uu ku deeqo oo sadaqad Ilaahay daraaddii uu bixiyo.
Nafta waxaa ku beero laxa jeclo iyo maal jacayl. Qofku inuu sadaqad la baxaana waxay u baahan tahay dadaal iyo nafta inuu ka adkaado. Naftana waa in loo sheego sadaqada bixinteedu maalka inaan waxba ka nuqsaaminayn, sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilahay baa bedelkiisa ku siinaya waxaad bixiso. Man da aladii yuqrid allaha qardan xasana fayudaacifuh. Waa amaahoo kale ayaa Ilaahay uu yidhi sadaqada qofku uu bixinayaa, Ilaahayna wuxuu bixiyey wax ka badan buu siinaya. Maa naqasat sadaqatu min maal buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sadaqadna waxaa u fadli badanta aad bixiso iyadoo naftu ku bakhaylayso, waayo sadaqad bixin iyo mujaahadatu nafs labadaa camal baa ku wada jira. Inaad sadaqad bixisay naftaadii oo aanay u fududayn oon jeclaysanahayna inaad ka adkaatay oo arrinta noocaasa aad kula dadaashay. Sadaqadda la bixiyaa way noocyo badantay, bal sadaqaddu xoolo la bixiyo qura maaha. Hadalka wanaagsan baa sadaqada, dadkoo la caawiyo xoog lagu caawiyaa sadaqada, talo iyo aqoon in lagu caawiyo ayaa sadaqada, dadkoo la heshiisiiye ayaa sadaqada, waddada oo dadka iyo dunyada waxa dhibaya laga leexiyo ayaa sadaqada, maalka oo la bixiyaa waa nooc sadaqada ka mid a. Sadaqada noocyadeeda u fadliga badan waxaa ka mid ah icaamu acaam. Waxyaabaha dadku ugu baahi badan yihiin aanay ka maarmin waxaa ka mid ah raashinka quudka la cunaye lagu nool yihi. Marka wax la sadaqadaysto waxyaabaha ugu fadli badan raashinka quudkaee la cunaye lagu nool yahay iyo biyaha la cabayo ayaa ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi sida Imaamu Axmed wariyey, khiyaarukum man acama acaam, kuwiina idinku khayrka badani waa kuwa dadka raashinka siiya, dadka u baahan raashin kuwa siiya weeye. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayulislaami afdal, acmaasha islaamka keebaa u fadli badan, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam an tucima acaam wa taqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Inaad raashinka bixiso wax la cuno dadka aada siiso, iyo inaad dadka salaanto qofkaad garanaysa iyo qofka kaleba inaad salaanto. Salaantu maxaba ayay keentaa, iimaanka iyo islaamnimadana waa ka mid. Marka labadaa camal buu xaaladda iyo wakhtigaa rasuulku ku jawaabay inay acmaasha islaamka u fadli badan yihin. Xaalado kalena kuwo kale ayuu ku jawaabay oo calaa xasabi alxaal, waa marba qofka su-aasha weydiinaya xaalkiisa iyo xaaladda lagu jiro, oo acmaashu wakhtiga iyo dadka xaaladahooda iyo xaaladda guud ahaan lagu jiro iyo meesha la joogo ayay ku kala fadli badnaataa. Waxaa kaloo rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay isagoo Maka ka soo hijrooday uu lahaa, siduu sheegay Cabdullaahi ibnu Salaam, ayuha annaas atcimu acaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow raashinka dadka siiya wax la cuno, salaantana faafiyo, isa salaamoo dhexdiina ha ku badato. Waa min xaqi lmuslim cala lmuslim ida laqiitahu fasallim calayh. Habeenkiina tukada, salaatuleylkii weeye, iyadoo dadku ay hurdaan. Jannadaad geli doontaan idinkoo naar ka nabad galay oo ka badbaaday. Tirmidi baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina fi ljannati lagurafa yuraa daahiruha min baatiniha. Jannada waxaa ku yaala qolol, gudaha marka la joogo dabaddaa la arkaya, dabadda marka la joogona gudaha la arkaya. Waa sida zujaajkaas ama quraaradaas oo kale. Yaa loo diyaariyey? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diyaariyey buu ihi liman acama acaam, waaba qolada uu ka bilaabayba, dadka raashinka bixiya oo wax la cuno siiya dadka.
Ayaa loo diyaariyey. Salaatuleylkiina rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu ku daray, wakadalika salaanta. Walihaada saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kaanuu yatasaabaquuna ilaa icaami acaam fi shahri Ramadaan. Cunto bixinta bisha Ramadaan way ku tartami jireen, mid waliba ka kale intuu bixiyey in ka badan inuu bixiyo ayuu ku dadaali jiray. Manaha arrintaasi arrin khusaysa uun tujaarta iyo dadka maalqabeenta ah, maalqabeenka ah. Iskuuleega beriiska aad karsatay haddaad darsiimo aad ka bixiso, camalka aad samayso waa icaamu acaamka, ajarka aad maqashay lagu helaayo. Qofkaad siisay ha noqdo qof heli kara, ha noqdo qof baahan oo wuxuu ku gaajo baxo aan haysan. Ka baahan baana ajarka laga helaya uu ka badaya ajarka kale laga helayo, laakiin mid walba ajarka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay waa laga helaya. Marka bisha Ramadaan waa shahru ljuud. Waxaa saxaabadu ay yidhaahdeen, se Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, kaana nabiyu ajwad annaas, rasuulku wuxuu ahaa dadka ka u deeqsisan, khayr oo dhan buu ku deeqi jiray noocuu yahayba. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan. Markuu u deeqsinimo badnaana waxay ahayd bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisu lqur'aan, marka Jibriil u yimaado ee qur-aanka ay subciyaan. Oo taana waxaa laga qaadanayaa qur'aanku qofku markuu akhriyo inuu raad ku yeesho oo sabab uu ugu noqdo acmaal kaloo wanaagsan inuu sameeyo. Waayo qur-aanku camalka wanaagsan isagaa ina faraya, inoogu baaqaya oo inoogu yeedhaya. Cibaadada shanaad ee qofka muslimka ay tahay bisha Ramadaan inuu ku dadaalo, qofkii awoodo, waa cumrada. Oo iyadoo bilaha sanadka oo dhan cumradu ay mashruuc tahay, hal marna qofka cumrigiisa ay waajib ku tahay inuu hal mar cumraysto. Cumrada Ramadaan si gaara buu nebigu calayhi salatu wasalaam u dhiirigeliyey. Isagoo ruux dumara rasuulku la hadlayo, isagoo ruux dumara la hadlayo wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumro Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa xagga ajarka xaj qofku uu xajiyo isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socdo oo la rafiiqa. Imaamu Axmedna wuxuu yihi raximah llah, hadalkaasi macnaha uu xambaarsan yahay iyo xukunkaasi kuma gaar ahaa gabadhaas. Khamsa min asxaabi nabiyi calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa yidhi oo sidaa u fahmay in fadligaasi uu caam yahay gabadha iyo qof kasta oo muslimaba oo Ramadaan markaa cumraystaa cumradiisa fadligaa weyn uu ka helayo. Marka dadka awooda bisha Ramadaan inay cumraystaan waa cibaado iyaduna bishan qiimo gaara leh, ay tahay si gaara in loogu dadaalo. Waxaana inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajka iyo cumrada la wado oo qofku mutaabaco ku sameeyo, mar kastoo uu tegi karo uu tagaa, inay laba arrimood dawo ka tahay. Faqriga, dad fara badanna faqri ka yaab baa cumrada iyo xajka ka hortaagan, iyagoo haysta maal ay ku xajiyaan ay ku cumraystaan. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegayaa in xajka iyo cumradu ay faqriga dawo ka yihiin. Waxaa kaloo dawo ay ka yihiin dembiyada, oo qofka waa loogu dembi dhaafa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabath alxadiid. Xajka iyo cumrada ha kala joojinina oo haddaad awoodaan. Waxay qofka ka fogeeyaanoo meesha ay ka saaraan faqriga iyo dembiga, labadaaba daway ka yihin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi, waa xadiiث lquds, ina cabda asaxtu lahu fii jismih wa awsactu lahu fii maciishatih tamdii calayhi khamsatu siniin laa yafidu ilaya lamaxruum. Addoon aan jidhkiisa u caafimaadiyey, xoog iyo caafimaad xaramka ku tago haysta ilaahay uu siiyey, aan una ballaadhiyey arsaaqda iyo maciishadda, Oo 5 sannadood ay dhaafayaan oon Ilaahay wafdi ugu tegahayn, bimacnaa aan tegahayn Beyt ulxaraam, la maxruum, waa addoon khayrka qada ah, khayrka qade, yacanaa khayrkiio asbaabtiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey oo u suurtogeliyey buu ka qaday. Caafimaad iyo xoog wuu haystaa, xoolana wuu haystaa uu ku xajiyo o ku cumraysto. 5 sannadood oo dhan baanu haddana xaramkii aanu tegin. Waa qof khayr ka qaday, khayr fara badan ka qaday. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofka taga xaramka lilxaji aw ilcumra, si uu soo xajiyo ama u cumraysto, mid faral ah oo mid sunno ah, inuu wafdi Ilaahay yahay. Xadiid kalena waa ku soo aroortay. Macnaa waa min baabi tashriif. Oo iminka waxaa jira dad wafdiyahoo dadka madaxda iyo dadkaasoo boqorada Sacuudigu ay casuumaan oo xajka ay ku casuumaan. Dadka kale waxay u arkaan dadkaasi inay wax weyn heleen, ninka ka mid noqday duyuuf lmelik, martida boqorka Sacuudiga ka taliya. Laakiin wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka xujaajta iyo muctamiriinta ah inay yihiin wafdullaahi wa duyuuf araxmaan, boqor iyo cid walba cid ka weyn oo ka deeqsisan ayay marti u yihiin iyo wafdi u tegey oo Allah subxana wa tacala raxmaanka ah. Cibaadada lixaad ee u dambaysa ay tahay dadka muslimiinta ah inay ku dadaalaan fii shahri Ramadaan waa mulaasamatu lmasaajid. Qofku waktigiisa inta u badan inuu uu helayo inuu ku qaato masaajidka. Masaajidadu waa guryo Ilaahay, sida Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, waana dhulka halka Ilaahay uu u jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Buqcadaha iyo dhulka qeybihiisa oo dhan Ilahay masaajidadu ayuu u jecel yahay. Waayo masaajidka wanaag baa yaalla, waxaa loo yimaadaa waa cibaado iyo Ilahay in loo dhowaado. Masaajidkana wax wanaagsan baa lagala tagaa, joogistiisuna qofka raad fiican ayay ku yeelataa. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ragga masaajidada joogistooda iyo tegistooda badsada kitaabkiisa ku ammaanay. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah wa iqaami الsalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala buyuudda iyo guryaha uu ku sheegayo aayaddan waa masaajidada. Wuxuu Ilaahay amray in la sarraysiiyo xisan wa macnan. Xisan si la taaban karo in loo sarraysiiyo o la dhiso, macnanna si la fahmi karana in loo sarraysiiyo oo cibaado lagu camiro iyo cilmi iyo khayr iyo wanaag. Ilahay wuxu uhi masaajidada waxaa jooga oo Ilaahay ugu tasbiixsada gelin hor iyo gelin dambaba rag qiimo badan, raggaasoo ganacsi iyo iib iyo waxyaabahaasi aanu ka mashquulin ahayn Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo sekada bixinteeda, oo aakhira aad rag aakhira aada u xusuusan weeye. Taasaana sababtay joogista iyo tegista masaajidada inay badsadaan. Dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati faman bacdahum, Ramadaan markay bilato masaajidkay geli jireen, waxay odhan jireen soomkaygaan ku ilaashanaya. Masaajidka adigaa arkaya, wuxun lagu hadli maayo, wuxun la samayn maayo. Qofka ugu yaraan soomkiisiibaa mid xafidan oo ilaashan u noqonaya. Indhihiisu waxun qaban maayaan, dhegihiisu waxun maqli maayaan, waxuna uu samaynaya qofku ma jirto. Xataa qofkii masaajidka dabadiisa xumaan ku samayn jiray markuu masaajidka soo galo dareen kale ayaa gelaya, taxafud iyo is-ilaalina, oo iimaanka iyo damiirka si xooga u shaqaynaya markuu masaajidka qofku uu soo galo. Marka inta garoomada iyo meelaha kubadaha lagu ciyaarayo la taagan yahay ama gidaaradooda la fuushan yahay, Ama maqaaxiyaha la fadhiyo ama guryaha tiifiye lagu daawanayo ama moobilo, waxaa inooga khayr iyo wanaag badan in masaajidada aynu fadhino inagoo Ilaahay xusayna oo Ilaahay subxana wa tacaala baryayna oo Qur-aanka akhrinayna oo la nool oo dhegaysanayna cilmiga iyo khayrka masaajidada ka socda. Si gaar ah waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu masaajidka u joogi jiray Ramadaan, oo nebigu u ictikaafay 10-ka u horeeya, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambaba. Markii u dambeysana ictikaafkiisu wuxuu isugu biyo shubtay 10-ka dambe ee Ramadaan inuu ictikaafo. Ictikaafna macnihiisu waa allubthu fi lmasjid biniyati makhsuusa, oo qofku masaajidka inuu ku nagaado uu joogo iyadoo niyo gaara uu ku joogo, aniyatu tacabud, in joogista Ilaahay uu ugu dhowaado, waa ictikaafka macnihiisa. Saxaabadii rasuulkuna waa ictikaafi jireen. Ictakafa nabiyu fi lcashri alawaakhir waictakafa azwaajuhu min bacdi. Ictikaafku nebiga lama dhiman oo lama dhammaan, xataa dumarkii rasuulka calayh salatu salaam rasuulka dabeedi waxa weyaan ictikaafay. Marka taasi waxay tusinaysaa qofka muslimkaahi xidhiidhka uu masaajidka la leeyahay bisha Ramadaan inuu xoojiyo. Masaajidada safarka loo geli karo kusoo cibaadaysigooda qofka gaari karaana inuu yeelo, masaajidka nebiga calayh salatu salaam iyo Masjid al-Xaraam iyo Masjid al-Aqsa oo Baytulmaqdis ku yaala. Nebigu wuxu uhi: laa tushadu rixaal ila ila halaathati masaajid. Safar looma geli karo goob tegisteeda Ilaahay loogu dhowaanayo lagu cibaadaysanayo saddex masjid mooyaane: Masjid al-Xaraam wa masjidi hada wa Masjid al-Aqsa. Masaajidka Masjid al-Xaraam, Kacbada, iyo masaajidka nebiga oo nebigu uhi masaajidkayga, masaajidka Madiine ku yaala, iyo Masjid al-Aqsa oo ku yaala Baytulmaqdis. Qofkii u safri kara si uu ugu soo tukado, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey. Waxaanu sheegay salaada lagu tukado Masjid al-Xaraam 100,000 oo salaadood oo masaajid kale lagu tukaday inay ka fadli badan tahay. Ta masaajidka nebiga lagu tukadaana 1000 salaadood oo masaajid kale lagu tukaday marka laga reebo Masjid al-Xaraam inay ka fadli badan tahay. Ta Masjid al-Aqsa lagu tukadaana inay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo lagu tukaday masaajid kale oon ahayn Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaa cibaado, walaalayaal, iyo cibaadaadka kaleba bishan aynu ku dadaallo si aynu u helno jaa-isooyinka iyo abaalmarinada waaweyn ee Ilaahay uu bixinaya fi shahri Ramadaan. Asal Allah subxana wa tacala an yajcalana min alfaa'iziina alraabixiin fi shahri Ramadan wayakfira lana jamiica waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.